Insha Allahu tacaala waa teginaa xuduudeyda. Ya ma fadhiya xuduuda iga xijin karaa? Ma karaash ba iga joojin jiraa? Waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Amba nabad baynu ku tegi doonaa, amba xoog baynu ku teginaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badayna siiye mahad leh. Ilaahaygaa nabadayna siiye mahad leh. Ilaahaygaa calankeynayna siiyaa mahad leh. Ilaahaygaa maxaadkayna siiyaa mahad leh. Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa waalidka carruurta maanta dhalay, jaamacadda ka soo baxay, iyo macallimiinta wax bartay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ina qaar dalkooda iyo diintoodaba anfacaya ka yeelo ayaan idinku ducaynaya walaalayaal. Horta walaalayaal, waxaan kafta yar baan sheegayaaye, anuu marka halkan imaado Salaxley baa ii saartaa. Hadda waanu Salaxley maynire, Hargeysaan ahay aniga. Salaxleyda iga daayo maba maxay bahaysa ya intaa waxay yidhaahda. Walaalayaal, markaynu eegno Professor Siciid, Ilaahay khayr siiye, anaa yar baan ka sheegayaa inta naqaano. Siciid wuxuu ka shaqayn jiray baan Riyaad ah oo Sacuudigu ka shaqayn jiray. Wuu iska tago, wuxuu yidhi baankaa waxaan uga tegey ribu, ribuu qaataa biyu ribo, ribada xaaraanta ayuu uga tegey. Waad aragtaa markaa inuu qof xalaal doon ahaa. Waa kaa maanta 17,000 soo saaray ee ardayda. Siciid raadkii aabbihii buu maray, Ilaahay u naxariistee. Aabbihii Axmed Xasan ayaa sidaas tacliinta u jeclaa. Annaga uu nagu ilaalin jiray tacliinta markay yareereen. Tooj weyn buu siran jiray oo ciyaalkii ciyaar iskuulka hadduu arkaan oo meelaha ku ciyaarana wuu naga kaxayn jiray. Guddida marka ardayda la qoriyo ee waktigii Ingiriiska, guddida ardayda horjoogtana ka mid buu ahaa. Markaa raadkiisii uu raacay Siciid. 2001-dii baan iskugu nimi Imaaraadka, magaalada Dubay, isagoo ku soo socda Hargeysana, Hargeysa ku soo socdo. Markaa waxaan sitaano programkii xusbiga aan doonaya inaan majgareeyo. Isna wuxuu waday fikradda, waxayna xusbi baan samaynayaa ee ila soo galo. Wixii mayaano xagga tacliinta ayaan u dhaqaaqayo, jaamacad baan samaynaya. Ee waa kaa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inoo sameeyey 17,000 inoo sameeyey. Waxaan jeclahay inaan u sheego shacbiga reer Somaliland, maanta waxaan soo siyaartay cusbitaalka guud baan soo siyaartay cusbitaalka guud. Maanta waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cusbitaalkaa waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn, isbeddel weyn. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii aynu Addis Ababa geen jirnay iyo Indiya, wax badan gudaheena ku qaban karnaa marka cusbitaalkaa soo arkay. Cusbitaalkaa dhalinyarta, laba nin oo dhalinyaro ah oo labaduba leeyihiin fanax waaweyn, fanax waaweyn, meel iska garan maayo, ayaa iska hooseeya. Way bedeleen, isbeddel weyn bay ku sameeyeen. Markaas insha Allahu tacaala khayra siiyo. Waxa weeye kula talinayaa baa mushtarigeena, waxaan kula talinaya cusbitaalka inay siyaartaan, baahida ay u baahan yihiin ee qalabka ah. Masalan keliyaha la safeynayo oo kale, waxa ka dhammaada tuubooyinka dhiigga qaada ka dhammaada, inay caawiyaan oy cusbitaalka waxgeliyaan baan ka codsanayaa shirkadahan reer Somaliland. Taani waxaa ii raaca, waxaan jecel lahay inaan hambalyeeyo meeyarkan yare Khadare amaan soo saaray. Waxa raggii meesha ka hadlay, ninka qof ee dareenka tusay, dareenka shaca dardayna jaamacadaha ka soo baxda Hawsha hortaale ee shaqa la'aanta ah kow waa isaga. Intii mas-uuliya halkaa ka hadashay midna kamuu sheekeynin meeshuu mas-uul ka yahay wuxuu ka qabtay iyo wuxuu la damacsan yahay kamuu sheekeyn. Mid kastaba wuxuu wiifo ina saaray wiifo, laakiin isagu wuxuu ka sheegay wuxuu dadkaas inuu werwer ka qabo, waa werwarka ka qabo ana ummad arday intaas leego soo baxaysa oo siyaasad aan dowladdu ka lahayn sidii loo shaqaaleyn lahaa, sidii loo habeen lahaa. Dee waxa weeye waxaan ku fadhinaa ban baynu ku fadhinaa. Isla markaa wixii saddex baan qaatay, markiiba yidhi saddex baan qaatay. Waan ku Ilaaha ku barakeeyo, khayr hagu siiyo. Werwarkaasaana aan qabaa walaalo. Waxa weeye markay yimaadaan mas-uuliyiintu halkay yimaadaan waa inay ka shaqeeyaan, ka sheekeeyaan wasaaradooda xilka hayaan iyo xilka hayaan waxay qabteen, waa inay ka sheekeeyaan, waa inay ka sheekeeyaan magaalada sida dadkaynu karaynku intuu yaalay, inta karayn dhacday hadduu yahay magaalada daakhiligii waa inuu ka sheekeeya. Tabaha uu qaadayo, security wuxuu ka qaadayo, waa inuu shaqadiis ka shaqeeya. Taasi waa mid walaalayaal. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxay nagu socda dagaal weyn weyn bay nagu socdaa. Dagaalkaa weyn inagu socdaa wuxuu kaga adkaanana waa gudaheena ayaa qaybsan. Waxaan jeclahay dhaqsa inaan dhowaan isugu nimaadno saddexda xusbi idilaaha yidhaaho, oonu ka gaadhno sidii dalkeena loo difaac lahaa, sidii nabadgelyada kor loogu qaadi lahaa, sidii doorashada hufnaan u dhaxaa si uu sheegayey Jawaan haree laysa saar lahaa, iyo sidii insha Allahu tacaala MAU-da loo daafici lahaa. Afarta arrin baanu ka tashanna insha Allahu tacaala. Talaynu isugu imanaynaa walaalay haddii laa yidhaaho. Waa inaynu dadkeena midaynaa. Midna waa idiin sheegaya insha Allahu tacaala, magaca Soomaali waa ka guurinaa, waxaan la baxaynaa Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan la baxaynaa. Magacii Soomaali wuu baktiyey, wuu baktiyey, reerba wuu uriya, waa adduunku waa lagu nacay magacii Soomaaliyeed. Maxaa dusha inaga saaray innaga? Carabta Soomaali arag, Tunuusiya waa Carab, may Carabay ku dartaa? Masar waa Carab, Morocco waa Carab. Walaweynteenu uga tegaynaa haddii halkaska waa tegaynaa Carabta, waa tegaynaa insha Allahu tacaala. Waynu ka guulaysanaynaa cadowga, waan ka guulaysanaynaa. 450 scholarship bayna siisay Etoobiya, 450 ayayna siisay. Maxaa haddaad tagtid cusbitaal waxaad ugu tegaysaa dhakhtar Itoobiyana, haddaad jaamacad tagtid waxaad ugu tegaysaa professor Itoobiyana. Walaweyn maynu aragnaa nacdal idin kortay arki mayna insha Allahu tacaala. Marka intaasay inoo kala jiraan. Berigii hore aynu qaldanay, waynu qaldanay innagu kilikaa shanaad iyo Etoobiya wakaa Jigjigu ka yimi, Jigjigu waa kaas aragta miyuu Xamar ka yimi? Jigjigu ka yimi. Musuq iyo qurun bay noola yimaadaan. Anugu haddaan soo baxana registration baanu samaynayaa, wixii walaweyne meesha joogtaan sharcan ku soo saarayaa, sharci bay ku joogayaan, iska soo socon maayaan insha Allahu tacaala. Insha Allah alloora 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 dambe maan joogaya insha Allahu tacaala. Waa idin hambalyeynayaa. Ilaahay dalkeena ha barakeeyo. Ilaahay halkalka kii loo soo hajaraa ka dhigayo. Ilaahay subxaana mid isjecel ha ka yeelo, mid kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sita Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Kaasaynu ku caylbaxaynaa walaal, kaasaynu ku ciilbaxaynaa. Doorasho wanaagsan baynoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Nabadgelyaynu helinaa, cadowgeynu waa jabinaa, xuduuddeedana waa teginaa insha Allahu tacaala, waa teginaa xuduuddeeda. Ya ma fadhiya xuduuda iga xijin karaa? Ma karaash ba iga joojin jiraa? Waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Amba nabad baynu ku tegi doonaa, amba xoog baynu ku teginaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.